Waxay u baahan tahay wakaaladdu mar walba in gacan la siiyo oo gacan lagu siiyo sidii ay magaalada biyo ku filan ay u geyn lahayd. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb qaadatay xafladdan fiican ee lagu daafuraya ceelkan la qoday oo ah kii shanaad, dhammaantiin waad wada salaamantihiin. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa marti sharafta inooga timid Gabiley, maayarkeedii iyo howlwadeennada kale ee Gabiley inooga yimid. Waxaa ceelkan iyo ceelasha kale ee imika socda waxay si gaara u yihiin wakaaladda biyaha, taasi oo fududaysay inay iyadu iska leedahay riigga qodaya. Waa kow, markaad riiggii adigu leedahay, waxaa la yidhi dee waxaanad lahayn laguma baahi baxo, oo riigaad soo kiraysatay kuma baahi bixi kartid, xataa lacagtiisa ma bixin karaysid. Marka waxa weeyaan waxaan wakaaladda ku hambalyeynayaa horta inay riig iyadu ay iska leedahay ay iyadu soo iibsato. Teeda kale waxa weeyaan mustaqbalkana dee wax badan buu ka tari doonaa. Ceelashan imika la qoday, sida imika lainoo sheegayo, waxa weeyaan 300 mitir cube. Haddii aan lixdaa ceel ama toddoba ceelba laga helo, hawshu intaa kuma eka, hawle way hadhay. Intaasoo ceel inta laysu geeyo, in barkadii Geedeebla lagu tuuro, in dabka halkan loogu keeno, maa hawl yar maaha. Hawshu waa bilow uun imika, laakiin hawshu way hadhay oo dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala ceelashaasina way naafici doonaan. Dee hawshu way socotaa, ma dhammaanaysa hawl, hawle ma dhammaato, hawle ma dhammaato. Ceelashii hore horey loo qoday 50 sano iyo dee ragga iyagana markaanu iskuulka dhiganayna ceelashii la qoday la isticmaalayay qudhoodu waxay u baahan yihin dib loo habeeyo oo dib u habeyn loo sameeyo. Marka waa in wixii lagu bedeli lahaana la helaa xilliga dib u habeynta loogu sameynayo. Marka hawshu way badan tahay, wakaaladuna way dadaalaysaa. Waxay u baahan tahay wakaaladdu mar walba in gacan la siiyo oo gacan lagu siiyo sidii ay magaalada biyo ku filan ay u geyn lahayd. Waa nasiib wanaag in goobtan aynu joognay Horehaadley Laasdhuure in laga helo biyo intaasoo ceel oo tijaabadii ka baxay. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka Allah haynooga dhiga ceelashaas kuwii naafaca, wakaaladana Allaha ku asturo. Waxaana soo jeedin lahaa kollinba cid kastaaba inay gacan ka geysato sidii biyahaasi loo geyn lahaa Hargeysa, oon dhib yar ahayn oo hawl badana.